Sheekadii la magac baxday Wax Ka Soo Baro Badan waxaa isku soo dubariday Ismaaciil Xersi Ciise Farxaan, waxaana jilahayaa hobolada kooxda Halgan.
Jaalayaal, waataanu maalmo dhoweed oo dhan soo baranay xuruuftii qoraalka sumadda far Soomaaliga noocii ahaa shibanayaasha. Haddana aynu soo dhaafnay oonu soo qaadanay shalay iyo daraad iyo aynu qaadanayna shaqaladii. Marka maanta waxaynu iswarsanaynaa bal marka ugu horeeya nin walowba maxaa ku dhibaya, waayo waxaynu gelaynaa markan intaynu iyaga ka gudubno weero fudud iyo weero culus, waxyaalahaas ayaynu gelaynaa. Marka maxaa ku dhibay nin walbo?
Horta aniga waxaa i dhibay maandhow shaqalka gaaban ninka la leeyahay iyo shaqalka dheer.
Waa dee runteedo, shaqaladiibaa maaragtay markaad qor maagto yunbay isgelayaan, oo markaas unbaad haddii meel oon u baahnayd in haddii kala leeyahay dee a la jiido yunbaad oon dee dib waa faras aanan fuulimaadkiisa aqoon baa la yidhi. Ahey, waase iska baranaynaa, waa baranaynaa.
Waa la
Ahey, ahey, idinka maxaa dee waxaad moodaa uun sidii dhalinyarada reer miyiga ahi ay u furfuran tahay oo haddii inkadili inaad usoo dhex gashaan aan u doonaynay inaad si isaga haysaan oo aad moodid in miyigii weli idin qalaynayo. Maxaa idinka naftiina idiin daran oo tan anagu waa ka adagnahado afkana markii horeeto dee waaba kii aanu ku dhalanay ee ku dhaqanay, soo maad garan? Idinka maxaa dhibaato idiin ahoo idiin daran oo haddii idinkadili xagga habeennimadii iyo caweysyada iyo maxaa tabataan oo idiin daran?
Wallaahi waxaa noo daran, annagu aad baaban uga raysana horta magaalada miyiga aad baan ula dhacan, laakiin waxaa fiicnaan lahayd halkoo hamin in shinaabo iyo ruwaad iyo wax laga helaa fiicnaan lahayd, intaa keliya aa naga maqan.
Ma walla marka haddii laga helo intaasi wax loo dhigo lamaba heleenba.
Haddii miyiga sinimo laga helo. De waxaad noo sheegtee dee mala isagana waad noo keeni doontaan sanada dambe sinemahaas aad sheegaysaan iyo haddii iminka leeyahay kolley miyigaba dee inaydin magaalaysaan oo la dejiyo sidii aad dee noo tusaalayseen ayay fafaalaha u eg tahay. Waxse ay ku siman tahay markaanu anagu farta dhirbaax xoog la ku dhufano aanu wada barano, waana ku dadaalaynaa. Hase yeeshee waxa wey
Haye adeer, muxuu ahaa magaalada sidaa jaaladayba sheegtay waxaa looga madadaashaa maadeesyo iyo filimo, muxuu ahaa sinemo la galo. Marka miyiga maxaa u sineemo iyo muxuu ahaa iyo riwaayad ah oo lagu caweeyaa habeenkii?
Waxaa lagu caweeyaa waa ay badan yihiin. Dhalinyaradu waxay cayaartaa cayaaro kala duwan oo magacyaal badan leh oo jaadjaad badan leh oo si walba loo cayaaro, habeenkii o dhan lagu soo jeedo, habeennimadii la cayaaro iyo galabnimadii waqtiga qaboobaha ah.
Waa tahay.
Waxaa jira dhalinyaradu waa kala da oo da-da yaryar oo hadeebinkada leeyahay ama xoolaha raacda ama maqasha raacda ama hadeebinkada leeyahay beeraha markii ay bislaadaan shimbirta ka tuurta. Iyaguna waxyaaba badan oo ay ku falmaadhowleystaan oo falmaadhowle habeennimadii ah iyo mid falmaadhowle maalintii ah.
Oo adeerow, maxaa falmaandhowlaha ka mid ah?
Falmaadhowle de dhalinyaro magaalaba waa un iska falmaadhowleysataaye. Annagu falmaadhowle waxaanu nahnaa waxyaabaha carruurta ay ku aqdaamato oo ay ka mid yihiin cadaloolka iyo cuudka iyo luufka iyo dhuumaalaysiga iyo adeebinkada leeyahay jagida iyo korboodada iyo kumbudhlaha iyo waxyaaba caynkaas oo dhan la isku wada daray, biitada iyo oo kala baxbaxa.
Oo see loo cayaaraa?
Adeer, waxaan anigu rabaa bal horta qofba wuxuu doona ha ku weydiistay, bal cadaloolka aad sheegtay inaad ii sheegto bal sida loo cayaaro iyada.
Ay, cadaloolka.
Magaca ay cajab geliyey.
Wallaahi waa naga wada qabat.
Cadaloolku waxa weeyaan waa cayaar dhalinyarada ay ku caweyso habeenkii marka xoolaha alaaba ama ay caweyska la sugayo inta xoolaha la maalin.
Gaarti.
Dhalinyaradu intay isu baxdo oo intii beerahoo meel wada taala ama duda isa soo doonato ayay qori suntadaan. Qori qadiid yaada madaxa calaamad uga yeelaan.
Ha, macnaha ayaga u caan ah.
Hahey, qorigaasay is wada tusaan. Dhalinyaradiina waxay isu qaybiyaan laba kooxood oo tiro isleeg ah, shan shan ama lix lix ama sideed sideed ama 12 12, in isu dhiganta. Waxayna markaa inan ka mid ah iyagii ayaa la caleema saaraada, waxaa laga dhigaa ninkii xeer ilaaliyaha u ahaa oo iyaga wixii u garsoorayey ee gole ay jeexdeen oo jaangooyeen oo in hadeebinkada leeyahay meel banaan oo ay gole ka seereen ayaa inankaasu is dhex taagaya. Golahaas micnihiis waxa weeyaan isaga ayaa loo soo tartamaya, qorigana isagaa laga tuuraya.
Dhalinyaradii qorigii ninkii bay gacanta u gelinaysaa. Iyagiina iyagoo laba saf ah bay jilibka dhigayaan gacmaha, waxay u diyaar garoobayaan orod. Inankii markaa garsooraha u ahaa qorigii intuu ruxo, waana habeennimo day hadda, qorigii intuu ruxo buu halkaa wajahadooda ku beegan ilaa garab ilaa garab, garbahooda inta ku aadan meel kamida unbuu ku tuurayaa, meel u calaamadsani ma jirto. Hadduu rabo geeda ku dhaco, hadduu rabo dhagaxa ku dhaco, hadduu rabo banaan ha ku dhaco, qorigii kii un baa lasoo in lasoo helaa la rabaa qorigii.
Isagii un la helo.
Ahe. Qorigiibuu ruxayaada wuxuu odhanayaa cadaloolow cadda tuure nacwaleh iyo cawaalaa hela, cadalool fagax. Fagaxdaa markuu yidhaahdo dhalinyaradii ooday jebinaysa.
Qorigii baa laga daba ordayay.
Qorigii baa la raadinayaa. Nasiibkii dee ninkii qofkii helo uun marka uu helo ee gacanta ku dhigo ishiisa eebahay ku qoro ayuu u digayaa intii isaga la jaalo ahayd.
Oo adeer muuqarsada muxuu isaga digayaa?
Maya, waa xeer u yaallo weeyaan oo usan jebin karaynin. Markaasuu odhanayaa cadaloolow cayaartii la hel ayuu ku baaqaya, cadaloolow cayaartii la hel. Intaa markay maqlaan intii la jaalo ahayd, marka waxaa fuulay calaamasaarkii, waa bilad baa wada, sharafkiibaa ay wada heleen.
Ayay sitaan.
Nin waliba halkiisa markaa ayuu doonaya inuu golihii inuu ku caynto aan looga dheerayn. Orod intii uu lahaaba cagaha boorimaysanaya. Wax alla wuxuu xawlin ahaana la hadhi maayo. Kii kaleete ee kooxdiisa laga helayna ila ninba nin buu ku qaybsanaaye, isagii buu caydhinayaa, wuxuu doonayaa inuu dee ninkaa ka dhacsado, libta u wado. Libta markaa ilaa uu madaxiisa taabto ninkaas laga ridan maayo. Mar kii madaxiisa la taabtaa la odhanayaa seeman oo gudan.
Markaa sharaftiiba way ka dhacday.
Kii soo gudagala oo golihii yimaadana ninkii xeerlaalayaha ahaabaa odhanaya ninkan waa gola yimi, markaa tiradii buu gelaya, wuxuu ninkaas waa soo xero gala.
Warabbi kaas arbiter waa waryaada.
Niman
waxay qabaan meelaha
taasaa kamid a cayaaraha ay ku caweeyaan. Say saa u yeelayaan unbaa la odhanayaa xoolihii waktigii la maaliyay baa la gaadho, ay dhalinyarada iyagoo daalan. Nin waliba meeshuu ku dhaco markaa dee hurdada ilaa waagu beriya ka toosi maayo. Taasaa kamid a kuway ku caweeyaan. Waxaa kaloo kamid a delebka oo maalintii cayaaraan ay xoolaha ugu soo jeedaan dhexdiisa. Waa geed qori afarta madax inta la kala jeexay afar islaag laga dhigay. Markuu wada foorarsadoo madoobaado waa deleb, waa site bay yidhaahdaa. Markuu iscadeeyo kulli xag kale warbac ama case ayay odhan. Markuu laba iyo mid madow, laba cad iyo laba madow u kala dhacaan, waxay odhanayaan waxa weeyaan waa labaale, ila waa gudboon yahay. Markuu saddex caddaata waa tuux.
War kaas anigu waa aqaan, waxa weeye embili.
Bili runtii wey. Anagu adeer sidaasaan u naqaanaa, laakiin geeda kuma ciyaaro.
Ahe, ninba wuxuu haystuun ku cayaaraay. Saas waxaasa waxaa la yidhahdaa falmaadhowde. Alaabahaas yaryar oo dhan ay ku wada cayaaraan iyo kuwo kaleetoo badan oo dee aan hadda la koobi karayno, dhuumaalaysiga iyo hadeeminka iyo ay kamid yihiin jaawada iyo biitaysiga iyo kuwii aan marka hore sheegayo oo badan.
Oo adeer waxaan ku weydiinayaa, sitahan iyo seerigan iyo waxaan aad sheegtay hadalladani ma macno qarsoon baa ku jira mase ilan af Soomaali mase waa hadal caruureed oo miyiga ay carruurteeda ku cayaaraan?
Waxa weeyaan, waa mahadsantahay adeer, way aqoon isweydaarsi weeyaane. Situhu waa cayaar dhalinyaradu oo kamid a falmaadhowlaha oo ay habeenkiina cayaarto, maalintiina ku falmaadhowleysato xoolaha dhexdooda.
Labada gelinba.
Hahey, marka wuxuu kala baxa markan ay qoryuhu afartaahay wada foorarsadaan ee madow soo baxo, aad bay ugu farxaanoo iyagoo qadarinaya midabkooda madowga inay dad Afrikaan oo madow yihiin. Marka waa markay ugu jecel yihiin, qoryuhuna ugu qiimo badan yihiin, oo ninkii dhankaa madow helaa uu ninka kulligood adduunka u noqonayo guddoomiyihii meeshaas ka talinayay uu noqdo. Markaa tirada uu tirsanaya wuxuu odhanaya isagoo ku faanfaanaya waa city oo waa deki ugu sitay, waa seeri, waa meeshii seerihii oo dhan ninkii mataqaanaa xukumayay, waa army liba ninkii ugu fariidsanaa, duubi waa ninkii ugu xoog weynaa, khaasa ninka madiga ah baa la yihahdaa duubiga maarata keligiia. Marka duubigaa duubi kama dambeyn, waa ninka madiga ah. Waxaa odhanayaa daala dargaxna waa markuu tiradii dhameeyo. Mar waa markay caddaadaan oo afartood maxaa
dhinaca cad rogmadaan.
Case ay yidhahdaan. Ninka cas, ninka caddaanka ah iyo markaana Haddii ninka leeyahay dee in madowgu iyo caddaan baa hadda jeer loo kaftamaado, nin waliba midabkiisu ku faana. Caddaanka markuu durayo wuxuu odhanaya waxa weya case, waa kii casaa, waa dhuuye, waxaa ninkan guriga badan leh, waa dhaaye, waa ka kasii meel walba eegeego oo dadka qodqodo oo Ay yidhahdaan waa dhagajar.
Qorqorshaynta badan.
Ninkan guriga weliba dhagaha loo gooyey.
Wallaahi cilmi baa ku jiray maarkaysa.
Macnaha fikrad weyn baa ku jirta.
Marka inkastoo diminka leeyahay waa casihii iyo sitihii, marka caddaankii bay halkaas
macnaha ku duraya.
Waxaa kaloo kamid ah cayaaraha lagu falmaadhowleystay habeenkii dhalinyaradu cayaarto biitaalaysiga oo siiba da'da yar yar, ya ilaa wixii 15 ka yar. Dhalinyaradu intay isu safato oo saas oo kale isugu yeedhato oo ayay meel gola aho ama ardaad ah ama guryaha hortooda intay isa Safwaan oo fadhiistaan ayaa lugaha wada kala bixin. Markaasay midkood iyaguna calaama saaran.
Waaya, oo qolo walba mid baa xukuma.
Midun baa xukumaya, xukunka u dhiibaya, amarkaasaa la kala qaadanaya. Isagii baa markaa tiradii bilaabaya, wuxuu odhan muxuu ahaa Maxamedow, tiradii muxuu ahaa? Adaa xusuusane.
Waxa weeyaan marka kan de hees bay leedahay oo lagu tirinaya.
Oo loogu heeso.
Adeer, muusig ma loo tuma hees?
Maya, sug, muusig wax walba way leedahay.
Musiga magaalay jirtaa.
War wax walba way leedahay, suga. Gorofow, gorofgeed, kumbulaalacadow, Xabageed ka baxdaay, ka degtaay, bila bila, bila jira, koodaar kama qora, emisay ka u dheer ee dhaxaad ku jabtoy, ku jactidhi, biitoy laabo.
Geelay weelkiisa.
Markaas lug baa la laabanaya.
Oo markaa maxaa la laabayaa, adeero? Biitoy
Sug adeer.
Aan qoran adeer.
Maxaa la laabayaa adeerkiisa markaas?
Dhalinyaradii lugihiisa uma kala baxsanayn.
Ha, oo waa u fidsanayn.
Luguhu ma Sinnayn. Intii jaalayaasha meel safnayd, lug ka mid ee kusoo dhacday tiradii ayaa la laabi, markaas haddana lagu celin. Ninkaa lugtiisu laabtay waa ugu nasiib badan, lugtiisa baa loogu hor laabay.
Lugtiisi baa loogu hor laabay.
Waa lagu celinoo markaas haddana waa kownaa, labana, saddexna, sasalo, duco, ducacali, duqa, dabar, dabar male, xoolihiiba halkaa galay maaragta. Seetee, seete male, waa dayaca karo. Ya deeroy, dabanidh markaa haddaa baxsay. Ya bitay laabo.
Oo haddana lug kala la laabaya, biitay deeroy dabanid.
Lug kale markaa kusoo dhacday lugihii, markaa waxay tiradiisaa ugu wada.
Haye, haye, waan qoranaynaa hadda.
Ahe, oo maxaad ku qoranaysaa idinkuna biitay?
Ee darsi waa adeer.
Waa baranaynaa.
Waan baranaynaa ilan inagaa naqaana haddaad
Waa runtood.
Waa baranaynaa.
Waa loo baahan yahay.
Waa runtood, waa loo baahan yahay, ha bartaanida.
Lugta u dambaysa marka kulli lugihii dee tiradii kuwada dhaadhada wax lagu celceliyaba, tii u dambaysay yaa markaa dee iyadii waa meesha kusoo hadhay, iyadana xujo gaaraaneed bay leedahay.
Oo maxaa la odhanayaa?
Maxamed, muxuu ahaa lugta markii oo lasoo laabo, ila ninkii lugtii intii kale waa ka nasiib wanaagsan, lugihii kale la laablaabo.
Ayada waa nasiib xun tahay, biti male.
Adigu waa ganaax, lugta waa qasiraan.
Ganaax baa qabsanaya, waa ta ugu dambaysa, soomaad garan.
Haye.
Shimbiri qaday, qaynaanisay, laf qaadatay, ku margaday, qoys kala tagtay, quxuu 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 ahey.
Oo markaa ma lugtaa qufacaysa?
Ciribtaa dhulka loola dhacaya.
Oo lagu dhufanaya.
Ninka inta lugtii lasoo laabo yaa ciribtiisii dhulka loogu dhufanaya, la odhanaya.
Barog beriya taasi waxa weeye ma gudba wey.
Waa laga tegey.
Gudbi.
Waadan waxaan ku weydiiyey, ma gudbahaasi waa maxay?
Waxa weeye fartan Soomaalida ee aynu sida loo qoro baranayno iyo sumadeeda oo aanu annagu uga soo tagnay magaaladii eenu miyiga idinku nimid inaanu idinka dhaadhicino.
Nacam.
Marka aad si wacan u barataan, eed heer wacan ka gaadhaan, eenu tijaabada ugu dambaysa idinka qaadayno, Qofka ku hara ee garan waaya wixii loo soo dhigay ka bixi waaya, kaasaa waxa weeyaan ma gudbe.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka sidaas daraaddeed waa inaad iska jirtaano waxa la idiin dhigay iyo waxaanu maalin walba idiin qorayno aad si fiican u xafidaan si aad uga soo baxdaan marka ugu dambaysa ee aanu tijaabadaa qaadayno ood kulligiin uga wada gudubtaan tijaabada.
Marxab iyo guddan.
Midkaasu mid wax laga yidhaahdo maaha, waa qaadanay ya haddana dee aqoon isweydaarsiba arrinteeni ahayde. Waa xilligii caweyska xoolaha loo la kala maali lahaaye. Dee balse haynoo ahaato, waxaase idin sheegaynaa cayaaraha maaragtay dhalinyarada kusoo dhawaada oo cayaaraha dee miyiga magaaladaba waa laga cayaaraa, ila miyiga maaha, waa un ka yimaadeen miyigii. Dhaantaa jirto oo batar baa jiro oo shir baa jirto oo caweys baa jiro oo shabasha baa jirto oo adeeminka dali wiiri wiiraa jirto oo cayaaruhu waa badan yihiin. Kabebe baa jirto oo batar baa jiro oo dee ma soo koobi karaaye. Cayaaraha intaad dhalinyarada caweyskii barta Oo ha hiloobina sinimihii aad sheegayseen iyo adiga iyo riwaayad gale iyo baalka muxuu ahaa aad leedeen. Dee waktiga hadeerta miyi ha uga fadhiyana taase. Riwaayadda miyiga gala oo waa taasi barta.
Caawa laga bilaababa waa gelaynaa.
Miiga, miiga, waaqayntii.